Wax allaala oo in ninkaasi uu nagu soo darsaday ma jirin. Wuxuu madax bannaanaa shaqadiisii dowladda hoose ayuu watay. Markii ay timi ololihii doorashada, nin walbaaba xusbigii uu ka midka ahaa ayuu ku abtirsanayey. Qabyaaladku noguma imanade, xusbigii uga soo baxay oo maanta madaxweynihiisii uu ballan qaaday inuu dhiso.
Cabdikariim, qabyaalad nooguma iman baad markaa.
Qabyaalad noguma. Welina waxaan dadka u xasuusinayaa ballanqaadkii ugu horeeyey ee uu ballan qaaday waxay ahayd inuu hadduu Alla yidhaahdo maalinta uu xilkaa xildhibaannimada ku guulaysto ama maayirka magaalada noqdo, sidaa uu dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isna inuu u dhisi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa iminka 7-daa sane aan mucaaridka ahayn, intii xilka isagu hayay ee lasoo doortay, hadday golahaygii dhaxay tahay, hadday meel xusbiga Waddani ku shirayso tahay, isagoo xusbigii ka soo baxay oo awooddii uu ku soo galay tahay xusbigii. Welina waxaan dadka u xasuusinayaa ballanqaadkii ugu horeeyey ee uu ballan qaaday waxay ahayd inuu hadduu Alla yidhaahdo maalinta uu xilkaa xildhibaannimada ku guulaysto ama maayirka magaalada noqdo, sidaa uu dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isna inuu u dhisi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hiir iyo galab la istaagi doono sidii uu markii Cabdiraxmaan u yimi uu la galab istaagay.
Okay, aad baan ku fahmay.
Marka iyo walaal, Marka waxaan iyana kugu daree, intii ay xilka hayeen wax allaala oo in ninkaasi uu nagu soo darsaday ma jirin.
Dhinaca qabyaaladda, qodobka qabyaaladda.
Wuxuu madax bannaanaa shaqadiisii dowladda hoose ayuu watay. Markii ay timi ololihii doorashada, nin walbaaba xusbigii uu ka midka ahaa ayuu ku abtirsanayey. Qabyaaladku noguma imanade, xusbigii uga soo baxay oo maanta madaxweynihiisii uu ballan qaaday inuu dhiso.
Cabdikariim, qabyaalad nooguma iman baad markaa.
Qabyaalad noguma iman.
Haya.
Ee ballantiisii u qaaday oo Cabdiraxmaan u qaaday, uu yidhi maanta saa xusbigaagii aad igu sharaftay, aad igu qiimaysay, ayaan anna hadduu Alla yidhaha maalintaad xilka aad u soo tartantid aan kugu qiimayna, kugu galab istaagaya ilaa intaa madaxweynaha ka noqonaysid. Marka qabyaalad.